Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis. Waxaadna ka daawanaysaan dabcan TV-ga Somali Cable TV. Waxaynu ku faraxsannahay maanta in aynu barnaamijkan kusoo qaadan doono arrimo dadka Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan dadka reer Jubbaland, ay aada u xiiseynayaan, taasoo ku aadan doorashada Jubbaland ka dhici doonto dhammaadka ama dabayaaqada sanadkan iminka aynu ku jirno biidnillah. Arrintaas daraaddeed haddaba waxaa barnaamijka inoogu martiya Maxamed Yuusuf Ow Daahir oo loo yaqaano Marsheeye, in badan kasoo shaqeeyey lana soo shaqeeyey hay-adaha UN-ta iyo hay-ado badan oo aan dowli ahayn, iminkana damcay oo doonayo in uu dadkiisa wax u qabto, Jubbaland uu wax ka bedelo iminka sida ay tahay. Arrintaas oo aad dabcan daawateen khudbadii uu Minneapolis kasoo jeediyey goortii uu imaaday habeenkii la isugu yimid hoteelka Delta. Waynu ku faraxsannahay mar kale barnaamijka inaad marti ku tahay. Dhowr su-aalood oo dabcan dadku ay isweydiinayaan ayaynu ku weydiin doonaa. Su-aalahaasna dabcan waxaa kamid noqon doona xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, cadaalad darro badan oo dadku qeybo kamida ay tirsanayaan, sida qeybta wax loo qorsheeyo iyo arrimo arrintaasi ku aadan, amniga Jubbaland iyo weliba magaalooyinka oo aanan loo kala socon karin amniyan kadib markii Jubbaland ay jirtay ama ay jirsatay 7 sano. Arrimahaasina waxaa kamid noqon doona dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku xayiran, kuwaasoo badankood ay u badan yihiin dad kasoo jeeda Jubbaland oo dalkoodina ay ka jirto barwaaqo badan haddii ay ka faa'iidaystaan, Kenyana ay mar walba ugu goodinayso hana laga saaro dadkan iyo nalama joogayaan. Arrimahaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Su-aalo aad dabcan idinkuna isweydiineysaan ayaynuna weydiin doonaa Marsheeye. Musharax Marsheeye, kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsanid, Maxamuud.
Aad iyo aad. Ugu horeyntii, dadka ku yaqaano in badan oo kamid ah way isweydiinayaan, nin shaqo fiican haysto, hay-adaha dawliga aan ahayn meel sare ka gaaray, professionala, in aad hadda usoo xaydxaydato Jubbaland inaad adigu madaxweyne ka noqoto, maxaa kugu kalifay?
Horta marka koowaad waxaan nahay nin oday ah oo deegaanka kasoo jeeda oo deegaanka ku dhashay, ee dhulkani laxjecla ay kaga heeso. Midda labaad, maamulkan hadda jira ee Jubbaland ee 7da sano dhisnaa waxaan u aragnaa wax badanna wuu qabtay, laakiin wax badan oo ummadda loo tari lahaa oo loo qaban lahaa inuu gabay, sababtoo ah xagga ammaanka oo kale oo muhiim ah, goboladii sida gobolka Jubbada Dhexe oo kale, degmooyinkiisii oo dhan, Saakow, Bu'aale, Jilib gacanta kuma jiraan, Jamaame oo Jubbada Hoose ka tirsan gacanta kuma jiraan, Badhaadhe iyadu waa la mid. Gobolka Gedo degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey kulli dhulku wuu kala xiran yahay. Dhulkii miyiga ahaa oo dhan gacanta dowladda kuma jiro. Marka waxyaabaha nagu kalifahayo in aanu ka qayb qaadano masiirka ummadda iyo dalka oo aqoontayada iyo waayo aragnimada aan leenahay aanan ku sugin inaan shaqo dibadda oo aan hayo aan ku retire garoobin ee dalkii aan wax kusoo kordhiyo, taa ayaa sabab u ah. Dhibaato fara badan baa jirta dhulka ka jirta, taa inaan wax ka bedelno oon ummadda anagoo kaashanayno aan roolkii aan lahayn aan ummadda aan wax ugu qabanno, taa ayaa igu kalifaysa.
Gartay. Waxaa jira Jubbaland marka laga hadlayo isfahan waa raagay oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaa kaaga qorshaysan haddii lagu doorto?
Sida waktiga dowladeennii iyo nidaamkii dowliga ah uu burburay, isgarabyaac fara badan iyo isqaqabsi baa mar walba dalka ka jiray, gaar ahaan inta dambe ee dowlad goboleedyada la dhisay.
Maxaa asal u ah marka?
Wallaahi waxaa asal u ah dee in ummaddu waxa ugu xun ee ay samayso waa wixii ay qoratay, ay ku heshiisay, ayna ku dhaqmay. Marka haddii sharciga dalka u yaala iyo sharciga dowlad goboleedyada u yaala ee mar walba xoojinhaya wada shaqaynta madaxda qaranka iyo madaxda heer gobol, in xaalado shakhsiyan aan la soo gelinin ee danta iyo maslaxadda dalka laga eego, taa haddayna meesha ku jirin, mar walbo arrimo siyaasadeed iyo arrimo yaryar oo qofku aragtidiisa ah iyo siduu u turjumo xiriirka isaga iyo qofka kale ka dhaxeeya ayaa sabab u ah. Laakiin waxyaabo kale oo annaga aan garanayn inay sababo u yihiin baa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye, anigu shakhsiyan.
Iyo tiimkayga waxaan ka damacsannahay, waxaan u aragnaa xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Jubbaland inay tahay arrin ummadda dan u ah, arrin qarannimadeena dan u ah, arrin dhismaha iyo dib u dhiska hay'adaha dowliga ah dan u ah, arrin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland dan u ah. Waxaana naga go-an aniga iyo tiimkayga inaan arrintaa aan turxaan bixino, in xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland in la xoojiyo.
Ilaa laba jeer waxaad tiri aniga iyo tiimkayga. Tiimkaaga waa kuwe?
Horta sidaad og tahay, qof keligii socda waxba ma bedeli karo, xalna ma keeni karo. Waxyaabaha kalifa in system uu fail garoobo ama uu dumo ama loo tiriyo inuu kelitalis yahay waa qofka markuu iska dhaadhiciyo inuu isagu wax walba qaban karo. Anigu mabdi'iyan taa ma aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay teamwork, dad team ah oo qofba wuxuu yaqaana sida ugu wanaagsan ee interestiga dalka iyo dadka inuu u sameeyo ayaan aaminsanahay. Marka waan aaminsanahay keligay inaan waxba bedeli karin, waan aaminsanahay keligay xal degdeg inaan keeni karin, laakiin leadership, hogaanka inaan qabto, talada inaan go'aamiyo, cidda u habboon ee qayb walba wax ka qabanaysana aan ka qaybgeliyo, taa ayaan damacsanahay. Team baana wada shaqaynaynaa, dad dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah, aqoon deegaanka u leh, dalka ku dhashay, xerooyinka qaxootiga dhalinyarada wax kusoo baratay ah, dadka dhibaatada haysata og, meelaha ay wax ka khaldan yihiin og. Tiimka ayaa nala shaqeynhayo, team baanu nahay, laakiin anigu waxaan nahay team leader, tiimka hogaaminaya.
Gartay. Marka amniga laga hadlayo, dabcan maamulkan Jubbaland wuxuu jirsaday 7 sano, ilaa iyo iminkana xataa tuulooyinka iyo magaalooyinka ku xeeran ama u dhow deegaanada ka tirsan, macnaha deegaanada Jubbaland ee Kismaayo geesaheeda, looma kala gooshi karo. Xataa socodku waa adag yahay meelaha baadiyaha marka la aadaya ee u dhexeeya magaalooyinka. Afmadow caadi looma tegi karo, waana amni xumo arrintaas. Arrimahaas dhibaatada ah ee 7daas sano jirtay, iminkana sii jirta weli, maxaa kaaga qorshaysan ood ka bedelaysa?
Arrimaha waxaa nooga qorshaysan horta dagaalka dirirta socota ee dalka ka socda ee hadda Jubbaland keliyana aan gooni u ahayn, gobolada kale xataa ay la qabaan. Rasaasta lagu dagaalamo waa caruurta Soomaaliyeed wey. Qoriga marka rasaasta laga bixiyo ma dhaxayo. Waxaa nooga qorshaysan waxaa weeye marka caruurta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee rasaastii dagaalka laga dhigtay inaan u sameyno shaqo abuur, in tababaro loo sameeyo, in noloshooda sida wax looga bedeli lahaa iyo mustaqbal loo ifiyo, oo aan tusno xaaladaha dagaalka xaalado ka sahlan oo nolol ay ku heli karaan, dib u dhiska dalkan ay ka qayb qaadan karaan. Marka focuska inaan saarno dhalinyarada kow. Qodobka labaad, dowladda keligeed ciidan kastoo ay haysato nabad ma soo dabaali karto. Nabad waxa keeni kara oo saldhig u ah mujtamaca, dadka shacabka, in shacabka roolka ay ku leeyihiin, doorka ay ku leeyihiin nabadeynta ummadda, la dagaalanka cadowga, xog keenitaanka, la shaqaynta dowladda, taa iyaduna inaan xoojinaan rabnaa. Qodobka saddexaad, ciidamada Jubbaland in la tayeeyo, tababaro la siiyo, resourcigii ama khayraadkii ay ku dagaalami lahaayeen ee dalka ku xoreyn lahaayeen in la horumareen waan rabnaa. Qodobka saddexaad, Jubbaland keliya dagaalkan waa dagaal dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku furan. Haddii dowladda dhexe, ciidamada qaranka iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa kale ee ajnabiga ee dalka joogo coordinated, haddii iskaashi guud uusan jirin, cid keligeed wax ma qaban karto. Marka arrimahaasoo dhan inaan si wadajira uga wada shaqeyno, xogta la wadaago, responsibilityga ama mas'uuliyadda cid walba meesha ay ka leedahay ay qaadato, taa ayaa nooga qorshaysan hadduu Ilaah yaraa.
Marka dabcan marka amniga la sugaayo, howlahaas wax laga hagaajinayo, kaashi guud oo dowladda federaalka xataa aada la sameyn doonto ayaa jiri doono. Shaqooyinna waxaa tiri waan abuuri doonaa, laakiin dadkana daawanaya qeybo kamid ah waxay isweydiinayaan, dadka badankood waxay dhahaan waxbaan qabanaya, waxbaan qabanaya, marka isharxaan shaqooyinkaas aa abuurayso halkay keenaysaa?
Shaqooyinka horta waxaad ogaataa dalkeenna, dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Jubbaland, dhul khayraad badan inuu yahay. Baddii baa ku taalla oo markaad xeebta ka dhaqaaqdo adoo 1 kilomitr aan gaarin ayaa laga yaabaa 1 tan ama 2 tan oo kalluun inaad soo qabsan karto. Marka dhalinyarada in loo abuuro training programs, meelo dhaqan celin ah, Seminaaro iyo tababaro in loo waxeeyo, aaladii ay ku kalluumaysan lahaayeen la siiyo, In xirfado ay ku shaqaystaan, sida guryaha loo dhiso, electricianka, xirfado nolol ay ku raadsadaan in la dhiso, in haddii Alle uu ku roon yahay cadaalad loo sameeyo, sababtoo ah markay rajo waayaan, cadaalad ay waayaan, xuquuqdii dhalinyarada wax ka hadlahayo iyo wax noloshoodii qayb ka mid ah kusoo kordhinaya markay waayaan, waa marka ay noqonayaan rasaasta aan sheegahayay ee la adeegsado.
Siminaaro.
Marka waxyaabaha noo qorshaysan dhalinyarada, barnaamijyo gaar ah oo dhalinyarada noloshooda iyo xirfadooda, shaqasiintooda, hubka dhigistooda.
Gartay. Marka waxaa jira oo qorshooyin fiican, waxaa jira dabcan dad shaqaysta laakiin si xun u shaqaysta. Kuwa waxaa kamid ah fuliya dhibaatooyinka dhuxusha oo iminka geedihii iyo xaalufin badan ay ka jirto. Dowladda federaalka Soomaaliyana way mamnuucday, waa xanibtay, laakiin weli hawshaasi way socotaa. Marmar iyadoo la siyaasadeeyaa meesha ku jirto, marmar iyadoo si kale loo isticmaalaya jiro. Dhibaatada dhuxusha wax qorshe ah oo kaga qorshaysan ma jiraan? Hadday jawaab tahay haa, waa maxay?
Dhuxushu iyo dhuxul gubitaanka iyo baabi'inta deegaanka waa arrimaha halaaga ee dalkeena ka dhacay. Jubbaland keliyana kumay koobneen, meelo badan oo dalka ka mid ah ayay hore uga dhacday, sida Sanaag, gobolada Sanaag oo kale. Jubbaland meelaha dhirta ugu badanna dalka ay ku tiilay ee howdadka lahaa, xoolaha ugu badanna dalka ay ku dhaqnaayeen, sida gaarka ana dhuxusha iyo environmentga loo baabiyey ayay ka mid tahay. Sanadkii 1,500,000 ilaa 2 milyan oo geed ayaa Jubbaland iyo aagga lagu gubaa. Waa arrin dhacday, laakiin wax maanta bilowdmay, 30 sano ay soo socotay. Waxaa nooga qorshaysan, dowladdu waxay ka soo saartay shuruuc in la joojiyo. Maalinta ugu horeysa ee xukunka aan qabsano, haddii Alla yidhaaho ina la doorto, waxaan soo saari doonaa executive order, amar baanu soo saaraynaa.
Oo isla markiiba deg dega.
Deg deg ah oo lagu joojinayo dhuxusha, oo qofka geedka gooya loo arkahayo qof dembiile ah. Dhalinyarada aan kuu sheegahayo ee shaqada loo abuurahayo waa kuwa ka shaqeynaya arrimahan sidan oo kale ah. Meelaha lagu kaydiyo ayay dowladda la wareegaysaa, dekadaha laga dhoofiyo ayaanu ciidan geenaynaa, dadka miyiga ah ayaa la wargelinhayaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed 80% noloshoodu waxay ku xiran tahay xoolaha iyo beeraha. Nolosha xoolaha iyo beerahana waxay ku xiran tahay miyiga iyo dhulka miyiga iyo environmentiga iyo deegaanka. Waxa la baabi'inhayo taasaa ka mid ah waxyaabaha aan doonayno dhalinyarada inaan shaqada ku siino, in dib u dhireyn la sameeyo.
Khudbadii aad kasoo jeedisay Minneapolis waxaa ku jirtay second walba waad ilbiriqsigii ama every thwan oo ilbiriqsi yarba waxaa dhacaa tiri.
Ilaa saddex geed.
Ilaa saddex geed baa la jaraa. Dhibaatada noocaas ah ee caynkaasa ee hadda meeshii Badamadow la dhahayay ee dalxiiska u noqon lahayd wadanka, lacagta badan laga sameyn lahaa, ka taagan iminka, maamulka hadda jira Jubbaland muxuu wax uga qaban lahay?
Wallaahi ma garanayo, su-aasha iyaga ku wanaagsaneed, laakiin dhibaatadu dhulka Badamadow hadda aad sheegtay keliya kuma koobno. Ilaa degmada Baar Dheere ilaa iyo meesha la dhaho Yaaq Baraawa, oo markii degmada Jilib hore aad u dhaafta ah, baadiyaha dhulka Bu'aale, Salagle oo dhulkii xoolo daaqa ahaa, Afmadow baadiyaheeda, Dhoobley.
Ilaa Faafaxdhuun.
Ilaa Faafaxdhuun, ilaa xataa gobolka Gedo qaybo ka mid ah, meel alla meeshii dhirta muhiimka ay ku taalay ee xoolo daaqeenka ahaa waa la jarahayaa. Marka program socda oo ummadda lagu baabi'inhayo, mustaqbalkii iyo noloshii ummadda lagu baabi'inhayo, iyadoo faa'iido dhow oo maanta iyo berri iyo lacag la hela ah loo sameynayo, oon laga fikirin cawaaqibka ay ku leedahay nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ayaa dhacday. Waa arrin halaaga. Jubbaland maamulkeedana haddii ay fahansan yihiin arrinta iyada ah, cawaaqibka ay leedahay haddii fahansan yihiin, uma maleynayo inay ogolaan lahaayeen inay saa wax u dhacaan. Waxaan marka naga go-an in degdeg loo joojiyo, in dadka la abaabulo, in dib u dhireyn la sameeyo, in ummadda la wacyigeliyo oo noloshii iyo mustaqbalkii ummadda iyo jiilka soo koraayay iyo xoolihii iyo noloshiiba in maanta loo baabi'inhayo lacag yar oo $10 iyo $20 ah oo lagu iibsado jawaan.
Dabcan dhowr sano kadib marka lagu doorto, su-aashaas laftirkeedaan ku weydiin doonaa waxyaalaha aad ka qabato hadduu Ilaah yidhaahdo. Si kastaba, marka laga hadlo arrimaha beeraha, Jubbaland oo kale waa meel barwaaqo Ilaahay uu u abuuray geedaha, beeraha, dalaga dhulka iyo haddii macnaha laga faa'iideysto. Adiga shakhsiyanna, Maxamed Yuusuf, waxaa tahay dhaqaalayahan dhinaca beeraha ah. Ee arintaas dadka ma uga faa'iideyn doontaa? Se wax ma kaaga qorshaysan yihiin dhibaatooyinka dhaca ee soo noqnoqdo ee abaaraha, macluusha, Maxay ahayto waxyaalaha dhacay noocaasa ee droughtska badan ee marba mar ka dambeyso 2019, 21st century, in waxaan soo noqnoqdaan dhibaatadan taagan, adigana aad ku takhasustayba faa'iidadan ka taagan ee ka jirta iyo barwaaqada ka jirta Jubbaland in laga faa'iidaysto. Dabcan hay'adaha UN iyo hay'ado badan dowli ahayn aad arrimahaas kala soo shaqaysay, la taliya wahayd. Maxaa kaaga qorshaysan arrintaasoo dadka Jubbaland hadday ku doortaan adiga shakhsiyan ay kaa faa'iidi doonaan?
Horta dhaqaalayahan beereed keliya ma ahayn, aniga qudhigayga waxaan ahay nin beeraley ah oo beeraan leeyahay.
Kaba sii fiican.
Hooyadii aabahayna beeraley bay ahayeen oo qoys beeraley ah oo beere iyo xoolo dhaqata baan ka imid. Marka beeruhu waa lafdhabarta nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay oo hadda dalka Soomaaliyeed meel kastoo tagto raashinka laga cuno inta badan dibadda laga keena, annagoo dalkeena uu saa hodan u yahay. Gaar ahaan dhulka Jubba waxaa mara webiga, laba webi baan dalkeena ku yaala, webiga Shabeelle iyo Jubba. Webiga Jubba waa webi weyn ee sanadkii oo dhan 2-3 bilood oo jiilaalka kaldambeyska mooyaane inta badan biyuhu way socdaan. Marka laakiin Biyaha waa la kaydin karaa.
Biyahaas ma la kaydin karaa marka?
Waxaa la samayn karaa iyagoon la kaydinin, iyagoo socda ayaa kanaalo intii la furo oo dhulka la furo baa waraab loo adeegsan karaa. Waxaa jirta marka waktiga webiga uu buuxo fatahaad buu keenaa oo ilihii baa furma, dadkii gacantooda kuma xiri karaan.
Dhibaateeyaa dadka.
Ha, marka waxaa noo qorshaysan horta in biyo-xireenada la xoojiyo oo kanaalada biyaha fatahaadda in la kontaroolo, dadka in laga caawiyo inay helaan matooro ay wax ku waraabsadaan, dalaga beeraha dadku in la siiyo, in extension services waxay dhahaan oo fidinta beeraha dib loo soo nooleeyo, in ummadda wax soo saarka beeraha lagu wacyigeliyo, in loo abuuro, tusaale ahaan la sameeyo hadda gobolka Jubbaland oo dhan haddii aad fiiriso, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood degmooyinka hodanka ah hal cagaf oo beero lagu qoto oo xataa la kiraysta inayna lahayn. Marka in qalabka beeraha la keeno, ahmiyadda beeraha inaan xoogga saarno, dalag ku habboon sida dowladdii u burburtay wax cilmi baaris oo beereed lama sameynin, inaan marka ka caawino dadka in dalag beereed oo fiican ay helaan, in lagala taliyo arrimaha beeraha, in tasiilaadka ay u baahan yihiin la siiyo.
Gartay.
Waxyaabahaasa nooga qorshaysan.
Gartay. Dabcan haddii amniga la hagaajiyana waxaaba imaan lahaa ganacsato badan oo arrimahaas ka faa'iidaysan doonto. Hadda wax badan ay u bilaaban yihiin oo arrimahaas fahmay. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo ku aadan dadka Soomaalida ah ee Kenya jooga ee qaxootiga xeryaha, mathalan Dhadhaab iyo Fooxagardheed, Dhagaxley iyo kuwa lamidka ah. Dabcan in dadkaas in badanoo kamid a ay qaan gaareen, wax barteen, ay tahay wadankooda iminka maanta inay ka faa'iidaystaan xilliga la gaaray. Arrintaas dib u dejintooda iyo dib u celintooda qorshe ma u haysan?
Mahadsanid. Horta xerada qaxootiga sanad guuradii 30aad baa soo dhow. 30 sannadood ayay dadka meesha ku jireen iyo wax lamid ah. Caruurtii Caruurtii ku dhalatay ayaa ilmo ku dhashay.
20-ka Juun.
Dowladda Kenyana hadda iyo hay'adaha waxay ka dhawaajiyeen in bisha Agast iyo wixii ka dambeeya sanadka dhammaadkiisa xerooyinka la xirhayo. Marka koowaad dowladda Kenya iyo dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Waqooyi Bari ammaan gaara baan u jeedinaynaa sida ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyey, loo dejiyey, inkastoo dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Ubad badan baa halkaa ku dhashay, hooyooyin badan baa lagu badbaadiyey, waxbay ku barteen dadka. Laakiin inay soo noqdaan inaguna danbaa inoogu jirta, iyaguna dalkooda inay kusoo noqdaan ayay dan ugu jirtaa. Waxaa nooga qorshaysan dadkaas kulligood dad ka yimid Jubbaland ma aha, dad baa ka yimid gobolada kale, dad baa laga yaabaa Xamar inay ka yimaadeen.
Badankood waa la dhihi karaa kulligood.
Laakiin badankood Jubbaland bay ka imaadeen. Jubbaland Kismaayo kaliya kama imaanin dheh, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ka imaadeen. Marka waxaa nooga qorshaysan nabadda ayaa sal u ah. Dadkaasi si ay u soo noqdaan waa in horta nabad la helo oo tuulooyinkoodii iyo beerahoodii iyo degmooyinkoodii la nabadeeyo. Arrintaa iyada ah waa arrinta priority noo ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan in iskuulaad iyo madarasooyin iyo ilmaha meel ay wax ku bartaan, xataa haddii classroom dhisan uusan jirin, laakiin tasiilaadkii macalinkii iyo ubadkii meeshu wax ku baran lahaa iyaduna si degdega inaan oga howlgalno ayaa noo qorshaysan. Hay'adaha caalamiga sida UN inaan la shaqeyno.
Returnee support program wax la dhaho, dadka soo noqon haya wax caawiya oo shaqo u abuur ah, si deegaankii ay ka imaadeen ay ugu soo noqdaan, shaqana ay uga helaan, inaan ka caawinaa rabnaa. Waxaan kuwa reer miyiga ah ee miyiga marka hore kasoo jeeday, hadday suurowdo xoolo sida arigoo kale inaan dib ugu gadno, si miyiga intay dib ugu noqdaan ay noloshii ay rabeen ay la qabsadaan. Kuwa beeraha iyo skillka xirfad beereedka leh, in beerahoodii sidii ay ku falan lahaayeen cash for work program oo kale intii la siiyo, ee lacago yaryar loo raadiyo, hay'adaha caalamiga aan la kaashano, dadkii dib siday ugu noqon lahaayeen beerahoodii iyo tuulooyinkoodii. Sababtoo qof walba Kismaayaan tegi, magaalo weyn baan tegi haddii la dhaho, xal ma noqonayso. Marka waxaa nooga qorshaysan dadka annagoo la kaashanayna hay'adaha hadda gacanta ku haya deegaanadii ay ka imaadeen, sidaan ku ogaan lahayn iyo sidii loogu celin lahaa baa noo qorshaysan.
Gartay. Sidoo kale waxaa jira arrimo ku aadan dadka markii laga hadlayo dhaqanka dadka dhexdooda iyo qaybsiga, maalan awoodaha laftirkooda marka laga hadlayo, in dad badan ay cadaalad darro sheeganayaan qaabka wax loo qorsheeyo ama loo qaybiyo marka la eegayo. Dabcan arrimahaas laftirkooda maxaad ka hagaajin doontaa oo xalaho aad u haysaa?
Cadaalad darradu ama ha noqoto mid sax ah oo dhacday oo dadku dee si cadaalad darro ah loola dhaqmay, ama mid perceived ahoo qofku uu iska dhaadhiciyay ha noqotee, waa arrin ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo iyo meel uu joogabo afkana uu ku hayo, qalbigana uu ku hayo. Cadaalad haddaan la helina, dadku inuu wax wada yeesho, dalku inuu wada difaaco, ummaddu inay xaqeedii ay u wada istaagto ma dhacayso. Jubbaland gaar ahaan arrintaa iyada way soo noqnoqotay. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan waa sheega in xuquuqdooda ayna heleen, oo ay ku jiraan qabaa'ilada hadda ismoodahay inay deegaanka ugu ballaaran yihiin oo inaguna xuquuqdanadii baa la qaaday oo dad kalea la siiyey. Marka waa dhibaato. Waxaa noo qorshaysan ummadda, waxaan aaminsanahay cadaaladdu inay dhacdo wax qof iyo hogaamiye keli u yaalla ma ahe, waa wax mujtamaca howl u wada taalla weeye. Culimaa udiin baa jira, cuqaal baa jirta, ururada haweenka, dhalinyarada, meediyaha, siyaasiyiinta, nidaamkii ummadda ay wax ku qaybsan lahayd si transparent ahoo furan oo hufan in looga howlgalo. Xaaladda hadda jirta iyo sida wax loo qaybsaday anigu markaa maana joogin, laakiin waxaa laga yaabaa wax dhibaatadii taagneed lagaga baxayey oo loo arkay xal markaa lagaga gudbo marxaladda. Haddii Jubbaland doorasho xor ah ay ka dhacdo, ammaankii la sugo, deegaanadii dadka dib loogu celiyo, institutionada iyo hay'adaha dowliga eh la dhiso, cadaaladii la nooleeyo, way imaanaysaa. Marka cadaaladda iyo wax qaybsiga iyo ugu dambeyntiina markii one man one vote waxay dhahaan, hal qof iyo hal cod markay dhacdo, qofku meeshii uu ka soo jeeday, tuuladii ha noqoto ama deegaankii ama xaafaddii, uu iska soo sharaxo oo cod uu helo oo ummadda uu ka iibiyo wuxuu isaga rabay oo saa lagu doorto, cadaaladdu insha Allah saasay ku imaanaysaa. Laakiin waxa base u ah wadatashi, wax qof iyo laba iyo saddex ay gooyaan ayna noqonina. Culimaa udiinka, cuqaasha, waxgaradka, dadka dhaqanka yaqaana, ururada haweenka, dhalinyarada, ummaddu siday wax u qaybsanaysay arrin si open ah, si furan looga wada hadlo, sidaas xal aan.
Gartay. Waxaan gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad rabto inaad la wadaagto ood u dirto cuqaasha iyo culummada reer Jubbaland?
Cuqaasha, culimada iyo cid walba oo reer Jubbalandna waxaan u dirahayaa, marka hore waan salaamahayaa, marka labaad waxaan u sheegahayaa dalka iyo deegaanka horumarkiisa iyo wanaagiisa qof walba wuxuu ku leeyahay door. Wax qof iyo laba iyo koox keliya ay mas'uul ka yihiin ma aha. Waan ogahay waxa ku habboon marka dowrkoodii la siiyo, waan ogahay inay qaadanayaan, laakiin haddii dowrkoodii la siin waayey, inay doorkooda ay qaataan, inay mujtamaca u istaagaan, in dowladda ay la xisaabtamaan, in arrimaha cadaaladda ay dadku ay tabanayaan ay qayb ka noqdaan, in xulitaanka nimanka ama haweenka loo soo xulahayo baarlamaanka dad ummadda ka dhex imaaday, dhibaatada dadka ka damqanhaya, ummadda inay u shaqeeyaan rabo, integrity iyo akhlaaq lagu soo doortay inay doortaan ayaan arrintaa ayaan filaynaa inay dhacdo. Taa ayaan ugu baaqaynaa in dowladda waqtigan xaadirka ay jirto nabadda lagala shaqeeyo. Doorashada dhacaysa doorasho qof iyo laba ay iska leeyihiin maaha, waa doorasho mujtamaca reer Jubbaland Ee kala xirxiran, ee goboladii aan isu gudbi karin, ee Garbaharey qofka ka imaanaya Xamar inuu diyaarad u raaco oo halkan u imaado ay noqoto, waa wax maslaxad u ah doorasho xor inay dhacdo. Marka inay arrimaha ka qayb qaataan, doorkooda inay muujiyaan, inayna ninna qofna magan ayna ugu noqonin marxaladda dalka uu ku jiro, waxay kusoo kordhin lahaayeen ayaan ugu baaqayaa.
Gartay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxay inoogu eg gabagabadii waxaynu soo gaarnay iyo gunaanadkii waraysigii maanta aynu ku eegeynay arrimaha Jubbaland, oo uu inala joogo musharaxa aad garanaysaan, Maxamed Yuusuf Awdaahir, oo ku magac dheer Marsheeye, oo doonaya dabcan inuu dadkiisa reer Jubbaland ka bedelo xaaladda iminka ay ku jiraan, isaga oo qorshayaal badan oo inoo sharxay wata, aanan rajaynayno in ay dabcan dad badan oo siyaasiyiin ah ay fulin doonaan waxyaalaha ay ballan qaadaan biidnillah. Intaas ayuuna barnaamijkeena ku egyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida aad u faahfaahisay qorshayaashaada.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu inoogu egyahay. Hawada mar kale inta aynu ku kulmayno, waa anigu Maxamuud Dulyadayn oo idinla sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.